Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa fadeexad weyn wajahaya, iyada oo ay Kenya ku guulaysatay shirqool ay la damacsaneed Xasan Cali Khayre. Sidii aad ku daawateen wararkeeni xalay, Mister Khayre oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Nairobi ayaa la kulmay xildhibaano iyo senataro Soomaaliya oo ka tirsan baarlamaanka wadanka Kenya. Kulankaasi kadib ayaa senatarad Falxad Deeqow Iimaan oo ka tirsan aqalka sanadka Kenya waxa ay faahfaahin ka bixisay waxyaabihii looga hadlay kulankii ay la yeesheen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Qoraal kooban oo ku qornaa luuqadda Ingiliishka oo ay soo dhigtay senataradda barteeda Facebook ayay ku sheegtay in Khayre oo ku jira ololaha doorashada uu Kenya weydiistay in ay gacan siiso oo ay garab istaagto. Waxa uu sheegay in uu diyaariyey isbeddel badan oo lagu sameynayo dhaqaalaha Soomaaliya, kuwaas oo keeni kara in labada dal ay si wadajira uga faa'iidaystaan, ayay Falxada ku tiri qoraalka. Waxay intaasi ku dartay, waxa uu ballan qaaday in uu xoojin doono xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, uuna xal waaro u heli doono muranka badda ee u dhexeeya labada dal. Ugu dambeyntii, Falxada ayaa sheegtay inay ka codsatay musharax Xasan Cali Khayre inuu ku dadaalo awoodsiinta dumarka Soomaaliya, maadaama codka haweenka Soomaaliyeed yahay mid la dayacay. Qoraalka oo aad looga falceliyey ayay sanataradu ka saartay barteeda Facebooka, waxa ayna soo dhigtay qoraal kale oo ay raaligelin ku siinayso ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, iyadoo oo cambaaraysay sida loo buunbuuniyey qoraalkeeda. Waxa ayna qoraal mar kale ay soo dhigto ku tiri, inkastoo kulanka uu ka dhacay Nairobi, haddana waxyaabihii looga hadlay ma ahayn kuwo qoraalkii hore lagu sheegay. Sidaasi darteed qoraalkii hore waxa uu ahaa mid marin habaabin ka ah dhinac kasta, ayay tiri. Aniga iyo xafiiskaygaba waxa aan si weyn uga xunnahay dhaawac kasta iyo carqalad kasta oo uu qoraalkaas sababay. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo kulankaasi uga warbixiyey dhankiisa Facebook ayaa yidhi: Waxaa sharaf ii ah in aan maanta kulan wadatashiya la yeeshay xildhibaanada iyo senatarada Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Waxaan uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee ay dadka Soomaaliyeed had iyo jeer u garab taagan yihiin. Horey waxa aan wada tashiyo dhaxalgala ula yeeshay shacabka Soomaaliyeed ee aan caasimadda dalka kula kulmay iyo madaxweynaha dowladda walaalaha aan nahay ee Jabuuti oo qeyb weyn ka qaatay welina u taagan dib u dhiska dowladnimadeenna. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo muddo ku dhow asbuuc ku sugan Kenya ayaa horey usoo maray dalka Jabuuti, halkaas oo uu kulan kula yeeshay madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geyre. Khayre oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee loo saadaalinayo inay ku guulaystaan xilka madaxweynenimada dalka ayaa la filayaa in inta uu Kenya ku sugan yahay uu kulmo kale la qaato mas-uuliyiin sarsare oo Kenya ka tirsan iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Kenya. Kulankii madaxweyne Ismaaciil uu la qaatay iyo kulankan labaad ee baarlamanka wadanka Kenya mudanayaasha Soomaaliyeed ee ka tirsan uu la yeeshay waxa ay muujinayaan in Xasan Cali Khayre uu ololihiisa madaxtinimada uu muhiimad gaar ah ku siinayo bulshooyinka Soomaalida ah oo si gaar ah u laxawsanaya ayna u tabayaan horumarka dowladnimada Soomaaliyeed. Haddaba Xasan Cali Khayre macluumaadka ay senatarada ka bixisay waxa uu ku noqonayaa dhaawac weyn marka la fiiriyo in Xasan Cali Khayre aanu caddayn mowqifkiisa ku wajahan kiiska badda iyo xiriirka sii xumaanaya ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana ay hadda senataradu bidhaan ku muujinaysaa ama ay farmuuqaysaa in Xasan Cali Khayre kiiska dacwadda uu wadahadal ka gelayo, sida ay qoraalkeeda ku sheegtay. Haddaba maxaa la gudboon ra-iisul wasaare Khayre? Khayre oo aan isagu qoraalkiisii ku xusin wax ku saabsan kiiska badda iyo xiriirka labada dal, waxaa ku waajib ah inuu arrintan mar kale ku noqdo oo uu sharaxo si aan sumcaddiisa lagu wasaqaynin arrintan. Haddii uusan la qabin, waa inuu sharaxaad ka bixiyaa sida ay wax u dhaceen markii ay kulmeen isaga iyo xildhibaanada Kenya. Warqaad TV ayaad nagala socotaan. Markana warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya shir xasaasi ah oo u socda madaxda sirdoonada dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya. Madaxda sirdoonka Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea ayaa shir uga socda magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo kasoo baxay saddexda dal oo faahfaahinaya kulanka saddexda mas-uul ee ugu sarreeya sirdoonada wadamadaas ay ku yeelanayaan magaalada Addis Ababa. Shirkan ayaa waxa uu kusoo begmayaa kadib booqashadii toddobaadkii hore madaxweyne Farmaajo uu ku tegay magaalada Asmara iyo booqashada kadiska ah ee madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu ku tegay Etoobiya.
Siyaasiyiin badan ayaa shaki ka muujinaya in shirka u socda madaxda sirdoonada saddexda dal in looga hadlayo arrimaha doorashada Soomaaliya, maadaama madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya uu ka dhexeeyo isxulafaysi siyaasadeed. Wararka ayaa waxa kale oo ay sheegayaan in taliyaha sirdoonka dalka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, uu u gudbay dalka Turkiga kadib markii uu soo ilaaday kulanka ay wada yeesheen taliyayaasha sirdoonada dalalka Etoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa isbahaysi siyaasadeed oo sii xoogeysanaya la leh dalalka Etoobiya iyo Eritrea, iyadoo lasoo wariyey in Asmara ay Soomaaliya usoo tababartay ciidamo fara badan, kuwana ay tababarka ku maqan yihiin. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa, insha Allah. Qaybihii dhexe ee wararkeenna ayaad la socotaan. Iminkana Madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa u sheegay la taliyayaashiisa sare in uu doonayo in ciidamada Maraykanka laga soo saaro Soomaaliya, sida uu wariyey mareegta ka faalloota arrimahaas ee Bloomberg la yidhaahdo. Askarta Maraykanka ah ee wadankeena jooga ayaa waxaa lagu qiyaasayaa 700, iyaga oo caawiya ciidamada Soomaaliya iyo dhigooda ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano AMISOM. Sida ku xusan warbixinta waaxda difaaca Maraykanka, la taliyayaasha amniga, gaar ahaan la taliyaha amniga qaranka Maraykanka iyo saraakiisha kale, ayaa bilaabay inay diyaariyaan qabyo qoraal ujeedadiisu uu yahay in lagu dhaqangeliyo codsiga madaxweynaha. Bloomberg ayaa intaas ku daray in Trump uu markaasi saaritaanka ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya uu adeegsanayo ololihiisa doorashooyinka soo aadan, islamarkaana uu arko fursad uu ku taageero badan ku heli karo. Bogga afka dheer ee taliska ayaa sheegay in taliska Africom uu markaasi kasoo xigto Trump in uu doonayo saaritaanka ciidamada, islamarkaana ay arrintaas fursad siinayso maleeshiyaadka gacansaarka leh ururka Alqaacida. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wargeysku uu sheegay in uu waraysi la yeeshay ayaa laga soo xigtay in uusan dooneynin in ciidamada Maraykanka laga saaro Soomaaliya. Farmaajo ayaa wargeysku u sheegay: "Annaga ka wadan ahaan waxaan u baahannaha caawinta Maraykanka si meesha ay uga saaro khatarta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa dhab ahaantii bogaadinaynaa taageerada Maraykanka. Waxaanu ku faraxsannahay waxa uu noo qabtay Maraykanka. Waxaan jeclaan lahayn inay nala sii joogaan ilaa iyo shaqada ay ka fulayso 100%," ayuu yidhi. Ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya ayaa fuliya howlgallo dhanka argagixisada iyo tababaro ay siinayaan ciidamada Soomaaliya. Donald Trump ayaa qorsheynaya inuu ciidamada Maraykanka ka saaro Ciraaq, Afghanistan, waxa uuna u muuqanayaa in uu arrinkan ku dardargelinayo doorashadiisa. Sidoo kale Soomaaliya ayuu doonayaa inuu ciidamada ka saaro. Qaybihii dambe ee wararkeenna ayaan isla soo gaarnay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ka hadlay sababta ay u fureen wadooyinka Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in wadooyinka haatan la furay kadib markii dadka Soomaaliyeed ay cabasho ka timid. Waxa uu xusay in sababta kaliftay in la xiro wadooyinka ay tahay amni darada ka jirta caasimadda, balse in hadda ay furaan qaar ka mid ah ay ugu dhiiradeen si tijaabo ah, haddii tijaabadaas ay guulaysatana ay markaasi wada furi doonaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu isagu ka mid ahaa dadkii bil koor ku dhibanaa xirnaanshiyaha wadooyinka, islamarkaana ay dowladiisu xoog badan siinayso sidii wadooyinka loo furi lahaa. Waxa uu sheegay in wadooyinka haddan laga xiray qeybaha wadada warshadaha, sidaas darteedna loo baahan yahay in dadka amniga sugidiisa ay gacan ka geystaan. Ugu dambeyntiina, orodyahanka Soomaali Britishka ah Maxamed Faarax ayaa loo magacaabay safiirka maamulka dekadaha Jabuuti iyo aagga xorta ah ee loo soo gaabiyo DPFZA. Magacaabidda Faarax ayaa looga dhawaaqay munaasabad ay Jabuuti marso taariikhi ah ugu rogtay degmo ganacsi kadib dib u habeyn ballaaran oo la sameeyey. "Waxa aan ku faraxsanahay in uu nagala soo qayb galo Mo Faarax xafladda lagu daahfurayo dib u cusboonaysiinta dekadda Jabuuti. DPFZA waxa ay ku faraxsan tahay in Sir Mo uu noqdo safiirkeenna, waxaana rajaynaynaa in aan iska kaashan doono mashaariicda mustaqbalka," ayaa Twitterka hay-adda lagu yidhi. Qoraalka ayaa waxaa la raaciyey: "Cilaaqaadka Jabuuti iyo Mudane Mo Faarax waa mid qoto dheer. Waxa aanu ku faanaynaa in aan si wadajira uga shaqaynayno si aanu u soo bandhigno awoodaha aan la shaacin ee qaaradda Afrika." Sheekada xiisaha leh ee meesha ku jirta waa in Faarax uu si gaar ah uga soo jeedo deegaanada Somaliland, maamulkaas oo tartan dhanka dekadaha ah kula jira Jabuuti, si gaar ah marsada Berbera oo Imaaraadku ay maamulaan. Dekada Berbera oo dib u qaabeyn ballaaran ay ku wado shirkadda DP World ayaa kala siman Jabuuti inay ku taallo aagga ganacsiga xorta ah ee gobolka.
Mo Faarax oo markaasi muujiyey jagadan inuu ku qanacsan yahay ayaa 23-kii Maaj 1983-dii waxauu ku dhashay magaalada Gabiley ee Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dahfuray mashruuca cusub ayaa rajeynaya in kaalin uu ka qaatay higsiga dowladdiisa ee sanadka 2030 iyo.